Dumarku wanaagsan yihiin, mujtamacaasi in badana u hagaagaya. Dumarku hadday fasahaadsan yihiin, mujtamacaasi wax badanaa ka fasahaadaya. Gaaladu marka ayagoo sidaas og ayay duulaanka dhankaas ka soo qaadeen. Waxaa la rabaa marka arrimahaas si looga hortago gabdhaha muslimaadka barashada diinka inay ku dadaalaan, ku dhaqankiisana ay ku dadaalaan, qur'aanka la barto, tafsiirkiisa la barto, sunnada nebiga sala allahu calayh wasalam la barto, shuruuxdeeda iyo macaanideeda, culuumta u khidmaynaysa kitaabka iyo qur'aanka la barto, gabdhuhu ay ku sugnaadaan calaa cilmin, dhexdooda ay ku dadaalaan dacwada iyo khayrka inay iskugu yeeraan si ay uga hortagaan fasaadka la fasahaadinaya gabdhaha kale ee walaalahood ah ee la doonayo in guryahooda iyo reerahooda iyo xaafadahooda lagu baabi'iyo.
Mowduuca kelimadda ama muxaadarada ay galabta ku saabsan tahay waa mowduuc muhiim ah. Mowduucaasoo cinwaankiisu uu yahay makaanatu lmar'ati fi lislaam, makaanada iyo maqaamka gabadhu ay ku leedahay diinta islaamka. Mowduucan sababta looga muxaadaraynayo ama ahlulcilmiga ay uga hadlaan, rasaa'il looga qoray, waxaa sabab u ah dacawaad fara badan iyo dicaayado fara badan oy asal u yihiin acdaa'u lislaam, dadka muslimiinta kuwa cadowga ku ah, ay ugu horeeyaan gaalada iyo wixii la halmaala oo aada u faafiya inay gabadha muslimadda dulman tahay, xuquuqda dumarkana diinta islaamku aysan ilaalin, ayagu markaas ay doonayaan inay dumarka xuquuqda u ilaaliyaan. Hay'aad bay u magacaabeen, mu'asasaaday u dhiseen, fan badan iyo dhaqaalo badan ay ku bixiyaan, ayagoo marna dhahaya xuquuqda dumarka ayaan u doodaynaa,
marna dhahaya xorriyadda dumarka ayaan u doodaynaa. Xaqiiqaduna waxay tahay xuquuq dumar u doodi maayaan, oo xuquuq dumar waxaa ku filan xuquuqda Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Xorriyad sharcigu ogol yahayna u doodi maayaan, ee hadafkoodu wuxuu yahay inxilaalu lmar'ati almuslima, gabadha muslimadda ah in ixlaal ku dhaco, inay diinkii ka siibato, inay akhlaaqdii ka tagto, in anshaxiyo asturaaddii ay ka fogaato. Waxay xaqiiqadu tahay marka waxa gabdhaha xuquuqdooda ku dheelaya ee sharaftooda ku ciyaaraya ee karaamadooda baabi'inaya waa ayaga, waa reer galbeedka, waa gaalada iyo cidday adeegsadaan iyo ciddii afkooda ku hadashaba. Laakiin diinta islaamka waa midda dumarka ka soo saartay dulmi fara badan oo lagu hayay. Diinta islaamka waa midda cisada iyo karaamada iyo sharafta dumarka u horseeday wey. Qabla bicthati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka intaan Ilaahay soo dirin ka hor, dumarku xaal aad iyo aad u adag ayay ku noolaayeen. Waad ogtihiinoo gabdhaha waa la duugi jiray. Xilligii jaahiliyada ninkii gabari u dhalato wuxuu isku arki jiray nin musiiba usoo hoyatay inuu yahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana qur'aanku ku sheegay: waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadiim yatawaaraa min alqowmi min suu'i maa bushira bih ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay haddii axadkood loogu bishaareeyo gabar, wejigiisu wuxuu noqonayaa mid madoobaaday oo mugdiya, wejigaa madoobaanaya murugada wejigiisa saaran darteed iyo siduu uga xun yahay, asigoo aada u murugaysa, wejigiisaa madoobaanaya asigoo aada iyo aada u murugaysa. Markaasuu wuxuu ka dhuumanayaa dadka.
Majaalista la iskugu yimaado, fadhiyada odayaasha yimaadaan, fagaarayaasha waa ka dhuumanaya. Sababta uga dhuumanaya maxay tahay? Min suu'i maa bushira bihi, waxa loogu bishaareeyey xumaanta ay leeyihiin darteed, waa suu asiga u arko. Markaasuu wuxuu ku taradudayaa ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab. Ma iska haystaa gabadha asigoo markaa dullaysan, asigoo ihaanaysan oo la caynayo o la dacaayadaynayo, miyuu iska dhaafaa mase ciidduu ku aasaa? Saasuu ku taradudayaa. Talow ma aastaa sida ragga kale u aasaan, mase waa iska daysaa walba ha lagu caayo, ha lagu ihaaneeyo, wixii la doonay ha lagu yidhaahdee. Horta xaaladdaasay ku noolaayeen dumarka islaamka ka hor. Waxaa intaa u dheeraa, islaamnimada ka hor dumarku wax dhaxal la yidhaahda ma lahayn. Dumarka dhaxalka waxba lagama sii jirin. Xoolaha uu aabbuhu ka tago ragga unbaa qaada jirin. Gabar wax xuquuqa kuma lahayn agtooda. Markuu Qur'aanka kariimka Ilaahay soo dejiyey, rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam Muxameda Ilaahay soo diray, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: kullu amri aljaahiliya mowduucun taxta qadamay. Arrimihii jaahiliyadoo dhan, dhaqan xumadii, xuquuqdii gabdhaha iyo karaamadii dumarkee lagu ciyaari jiray, shirkigii, wax walboo liitay ee xilligii jaahiliyada la samayn jiray, lugahaygay ku hoos jiraan buu yidhi nebigu sala allahu calay wasalam. Waa la aasay, diinta islaamkaad aastoo baabi'isa. Ilaahay subxaana wa tacaalana hanjabaad adag ayuu u jeediyey kuwa dumarka aasa oo dila. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Waa maalinta qiyaamo waay. Midii la aasay maalinka la weydiinayo way, goorta la weydiinayo tii la aasay oo mushrikiintu ay aaseen oo jaahiliyadu aaseen, maalinka la weydiinayo biayi danbin qutilad, maxaa loo dilay, dembigay gashay loo dila muxuu ahaa? Waa hanjabaadii waciid waaye, waana su'aal sugaysa kuwii dumarka karaamadooda iyo sharaftooda ku tuman jireen. Diinta islaamku markay timid dumarka way karaamaysa. Karaamada ay karaamaysay diinta islaamku dumarka lama soo koobi karo, way fara badan tahay. Laakiin waxaa ka mid a suuradaheeda, gabadhu marna way yar tahay, waa intaysan guursan ama aysan guur gaarin, qoyskeeda iyo reerkeeda, aabbaheeda iyo hooyadeeda iyo dadkeedii la nooshaa. Waa marxalad. Marxaladdaasi markay ka gudubto waxay u gudbaysaa inay reer yeelato. Mas-uuliyaddii reerka way ka wareegtay, ninkii guursaday ayay mas-uuliyaddii ku wareegtay, hooyay noqotay. Marka saddexaad markay waayeelowdo, carruurteedana ay koraan, kuwii ay dhashana way koreen, kuwa ay dhashay kuway sii dhaleenna meeshii way yimaadeen, ayeeyay noqotay. Marxalo kastee nolosheeda ka mid ah diinta islaamka karaamadeeda iyo sharafteeda ilaalisa gabadha muslimadda ah. Markay gabadhu yar tahay, waalidka waxaa lagu booriyey daryeelka iyo ricaayada iyo xanaanaynta gabdhaha in ka badan inta wiilasha lagu booriyey. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, kamaa fii saxiixi Muslim min xadiidi Anas bni Malik radia allahu canh, qaala calayhi asalaatu wasalaam: man caala jaariyatayni xataa tabluga jaa'a yowma alqiyaamati ana wa huwa ka haatayni fi ljanna. Qofkii daryeela oo kafaalo qaada laba gabdhood ilaa ay qaangaaraan, qofkaasi maalinta qiyaame wuxuu imaanayaa aniga iyo asiga sidaas annagoo jannada ku ah. Yacni labada farooduu nabigu isla xiriijiyey calayhi salaatu wasalaam. Labadan farood aad bay daris u yihiin, iskugu dhow yihiin, sidaasoo kalean jannada ku noqonaynaa buu yidhi. Yaa waaye ninkaasi? Waa ninka gabdhaha daryeela. Aabba weeye, gabdhihiisuu daryeelay, si fiicanuu u barbaariyey, akhlaaqdooda uu ku dadaalay, qur'aankiibuu baray, tarbiyo wanaagsan uu tarbiyeeyey, ilaa ay gabdho waaweyn noqdeen ay qaangaareen. Maalinta qiyaama abaalmarkaasuu leeyahay. Nebigu muusan dhihin ninkii barbaariya ama daryeela ama kafaalo qaada laba wiil lama dhihin, laakiin laba gabdhooduu nebigu si gaar uga hadlay sala allahu calay wasalam.
Haddii laba gabdhood la sheego, hadday saddex yihiinna way ka sii badan taha, sooma? Saddex ajarku waa ka badan yahay, afar, shan, lix. Xadiidkaasi maxaa ku jira marka? Waxaa xadiidkaasi ku jira alxathu calaa ricaayati albanaat, boorin la isku boorinaya gabdhaha in la daryeelo. Waa markay gabadhu ay guriga waalidkeed ku nooshaa way yar tahay, sida xadiidkaba ku cad, ilaa ay qaangaarto. Markay qaangaarto oo ay reer yeelato ee nin uu guursado, ninkii awaamira Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Kow, nafaqada ninkaa la saaray. Gabadha waxay ku noolaan lahayd, waxay cunaysa iyo waxay cabbaysa iyo waxay labisanaysa, kulli ninkay ku leedahay oo laga rabaa. Guriga ay degaysa iyo meeshay ku hoyanaysana ninkaa laga rabaa, ayada lagama rabo. Waa ku waajib, waa mas-uuliyad ragga saaran. Xagga mucaamalada iyo dhaqanka aayado fara badanuu Ilaahay uga hadlay oo ragga lagu amrayo inay gabdhaha dhaqan wanaagsan kula dhaqmaan. Wacaashiruuhunna bilmacruuf, kula mucaamalooda gabdhaha wanaag. Fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Haddaad gabadha guursato, wanaag ku hayso oo kula noolo, waxaaskaaga ha ku ahaato. Haddaad wada noolaa weydaanna, ow tasriixun biixsaan, wanaag ku sii daa, ciqaab la'aan, cadaab la'aan, dhibitaan adoon dhibaynin, ama wanaag kula noolow ama wanaag ku fasax. Allah subxaanahu wa tacaala suurad qur'aanka ka mid ah oo weliba suuradaha ugu dhaadheer ka mid ah ayaa waxay yidhahdeen culummadu waxaa loogu magac daray dumarka, taasoo tusinaysa sida shareecada ay gabdhaha u danaysa. Suuratu nnisaa waa suuraddii dumarka. Maxaa suuratu nisaa loogu magacaabay? Maxaa yeelay axkaamta dumarka ka hadlaysa aada ugu badan suuraddaas. Axkaamta dumarka ka hadlaysa ayaa aada ugu badan. Aayadahaasi waxaa ka mid a fii suurati nnisaa ku jira qowlu llaahi tabaaraka wa tacaala: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wabima anfaquu min amwaalihim faالsaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgaybi bima xafida allah wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhun fain atacnakum falaa tabguu calayhina sabiila ina allaha kaana caliyan kabiira wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Aayaadkaas Ilahay wuxuu uga hadlayaa axkaam badan. Kow, alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala ragga ayagaa ka mas-uul ah dumarka, mas-uuliyadda raggaa la saaray, nolosheeduu mas-uul ka yahay, daryeelkeeduu mas-uul ka yahay, nafaqadeeduu mas-uul ka yahay, sakankeeda iyo meeshay degaysuu mas-uul ka yahay, nafaqadeedana mas-uulu ka yahay, wa bimaa anfaquu min amwaalih. Kadib alla wuxuu ammaanay gabdhaha wanaagsan, faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghayb. Gabdhaha saalixaadka ah waa kuwa Ilaahay ateeca subxaanahu wa tacaala ayagoon Ilaahay arkayn, Allana subxaanahu wa tacaala aysan u jeedin. Waa kuwo markii ninkooda uu ka maqan yahay ama nimankooda ay ka maqan yihiin xafidaya carruurtooda iyo gurigooda iyo maalkii ninkeeda iyo nafteedaba. Kadib alla wuxuu ka hadlay nushuuska. Markii aayaddaas aayadda ku xigtana alla wuxuu ka hadlay haddii khilaaf dhaco iyo sida lagu xallinayo, haddii khilaaf dhaco iyo sida lagu xallinayo. Allah subxaana wa tacaala marka waxaasoo dhan wuxuu uga hadlayaa waxay tahay waa danayn Ilaahay subxaana wa tacaala uu daneeyey gabadha muslimadda ah xuquuqda ay leedahay. Maadaama ragga nafaqada la saaray oo la yidhi biilka ayagaa laga rabaa, deegaanka iyo sakankana ayagaa laga rabaa, gabdhaha waxaa la yidhi guryaha ha joogaan. Al aslu fi nnisaa waa inay guryahooda joogaan. Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Gabadhu inay dan muhiima u baxaysa mooyaane asalku waa inay guriga ku nagaato. Maxaa guriga loogu celinayaa? Waxa guriga ay u joogaysaa waxay tahay nafteedaa lagu xafidayaa, cirdigeedaa lagu xafidayaa, waa ilaalin ayada la ilaalinayo wey.
Wixii daal iyo rafaad iyo u baahan jabhadayn raggaa loo diray, ayagu ha soo daalaan, ayagu khatarada iyo dhibaatooyinka ha u banbaxaan, laakiin gabdhaha guryahooda ha ku sugnaadaan. Waxaan la yaabay oo wax lala yaabo ah, hadda ka horaa waxaan arkay gabar ka mida gabdhaha Soomaaliyeed oo warbaahin ka hadlaysa, meel fagaarahay ka hadlaysa. Dadkii ay la hadlaysay waxay ku tidhi, waxay leeyihiin, ayadoo markaa dabcan wadaadada qaar ku duraysa, waxay leeyihiin gabdhaha guryaha ha joogaano, yeeli mayno guryaha inaan joogno. Horta ma wadaaddaa yidhi mase Ilaahaa yidhi guryaha ha joogaan? Waxaa nasiib darra inay kala garaweyso qur'aankii iyo wadaad warkiisa, inay kala garaweyso hadal wadaad iyo hadalka Ilaahay inuu iskaga kaa darsoomo, ayadaa nasiib darra. Ilaahay ma dhihin guryaha gabdhuhu, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa yidhi guryaha gabdhaha ha joogaane, wadaadda yidhi ma jiraan. Wadaadadu qowlka Ilaahay unbay fasireen, waqarna fii buyuutikunna waa aaya min kitaab illaah. Gabdhaha marka inay guryaha ku nagaadaan karaamadooda iyo sharaftooda ayaa ku sugan, waana xaqoodoo la ilaaliyey, waa karaamadoodoo la dhowray wey. Ee ma aha siday u dhigayaan reer galbeedka iyo gaalada iyo kuwa ku ta'ahuray ama ku saamoobay hadalladooda, ma aha siday u dhigayaan. Gabadhu markay gurigeeda joogto marka sidaasay ugu karaamaysantaha. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam raggii buu la dardaarmay. Waxyaabuhu ku yidhi waxaa ka mid a istawsuu binnisaa'i khayran, war dumarka khayr iyo wanaag u dardaarma oo kula dhaqma oo kula mucaamalooda gabdhaha. Hal xadiid ma aha, laba xadiid ma aha, in ka badan buu nebigu sala allahu calayh wasalam la hadlay. Waxaa dhacday xilligii nebiga sala allahu calayhi wasalam dumarka qaar ka mida inay nimankooda ka soo dacwoodeen, ayagoo sheegaya inay dhibaataynayaan oo ay dilayaan oo dhib u geysanayaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam arrintaas waa ka hadlay. Wuxuu yidhi ulaa'ika laysuu bikhiyaarikum, dumarkiinna gabdhaha dhibaataynaya akhyaartii, yacni raggiinna gabdhaha dhibaataynaya oo dumarka dhibaataynaya akhyaartiinna ma aha, dadkiinna wanaagsan ma aha. Wuu ku canaantay nebiga calayhi salaatu wasalaam ragga gabdhaha dhibaataynaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dumarka markuu ragga u muxaadareeyo maalinka ciidda ama uu u khudbeeyo, dumarkana waa u khudbey jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam, taasoo tusinaysa inuu rasuulku aad u danaynayay dumarka iyo waxbaridooda iyo tarbiyayntoodaba, inuu nebigu si fiican u danaynaya calayhi salaatu wasalaam. Laba khudbuu akhrinayay maalinka ciidda. Waad ogtihiinoo xilligii hore ma jirin makarafoonnada hadda la isticmaaloo kale ma jirin. Hadda codbaahiyaal baa jira, makarafoonnaa jira. Makarafoonkaa dadka wuxuu gaarsiinayaa rag iyo dumarba hal mar uu codka gaarsiinayaa. Xilligaasi maadaama aan makarafoonna jirin, rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka hore wuxuu u khudbayn jiray ragga. Khudbada ragga markuu dhammeeyo ayuu inta baxo oo gabdhaha meeshay joogaan ou tago haddana u khudbay jiray, sida Bukhaari iyo Muslim iyo kayrkoodba ay wariyeen. Xadiidkaasna waxay yidhahdeen culummadu, nebigu waxay tusinayaa xadiidku sida nebigu u danayn jiray sala allahu calayh wasalam tacliimu nnisaa, dumarka waxbaridooda siduu u danayn jiray. Maxaa yeele dumarku waa qayb mujtamacii ka mida, waa qayb muslimiinta ka mida, intay raggu u baahan yihiin oo cinaayo ahoo waxbariday u baahan yihiin. Fii xadiidi Abi Saciidin Alkhudri oo Bukhaari iyo Muslim labadaba ay soo saareen, Abu Saciid wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u timid gabar gabdhaha saxaabiyaadka ka mid ah. Waxay tihi rasuulka Ilaahayow, wakhtigaagii ragga ayaa qaatay, maadaama ragga wakhtiga ugu badan ay kaa qaateen, ijcal lanaa min nafsika yowman tucallimunaa fiih, waxaad noo samaysaa maalin aad cilmigana barto ood wax noo sheegto. Nebigu waa samaynayaa buu yidhi sala allahu calayh wasalam. Wakhti buu u qabtay, wakhtigii rasuulka u qabtay bay isku yimaadeen. Nebigu sala allahu calayh wasalam halkaasuu ugu muxaadareeyo, ugu khudbeeyey. Ayadana arrintaasina waa mid kaloona tusinaysa Ihtimaamu nabiyi sala allahu calayhi wasalam binnisaa, sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu u danaynayay dumarka wax u sheegiddooda iyo inuu waaniyo iyo inuu tarbiyeeyo, inuu waxbaro intaba, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Gabadha muslimadda ah markay zawjo tahay sidaasay u karaamaysantaha. Markay hooyo noqoto, Allah subxaana wa tacaala wuxuuna faray in waalidka loo baarinimo sameeyo, labada waalidba, aabbe iyo hooyo labadaba. Qur-aanka meelo badan uu Ilaahay ku sheegay, meelo badan buu Ilaahay ku dardaarmay. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusna, wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana, waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana, wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana. Mar walba Alla wuxuu noo dardaarmayaa waalidka in wanaag loo sameeyo. Ayadoo si guud waalidka sidaa loo dardaarmay, haddana hooyaa lasii xoojiyey dhinaceeda. Hooyadu way ka xaq badan tahay aabbaha, way ka xaq badan tahay. Maxaa keenay inay ka xaq badnaato? Waxaa keenay way ka dhib badan tahay marka horeba. Dhibka hooya ay marayso aabbuhu mari maayo. Dhibaatooyin fara badan ee hooyadu soo maraysaa. Dhibaatooyinkaasi ay soo marayso kaa soo martay waxaa weheliya, sida ahlulcilmigu ay sheegeen, ayadoo hooyo inta ay kaa soo martay uusan aabba soo marin, haddana maca daalika hooyadu way ka jilcan tahay aabbaha. Sidaa darteed markay dhallinyaradu soo koraan waxaa laga yaabaa inay hooyooyinka ku madax taagaan. Aabbuhu waa nin rago, waxaa laga yaabaa gacan bira inuu iskaga kaa qabto haddaad iswaasho xataa uu iska kaa dhiciyo. Laakiin hooyo waa dumar. Cunuga 12, 13 sano hadduu gaaro, cagahu maaragtay ku quusinaya, waa ka cararaya. Kaale hadday tidhahdo ma soo qabsan karto, waa ka baxsanaya. Si gooniyaha ayaga waxaa loo saaray in loo baarinimo sameeyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam su'aalaa la weydiiyey: yaa rasuula allahi, man axaqu nnaasi bixusni suxbatii? Saaxiibtinimadayda yaa ugu xaqnimo badan? Markaasuu yidhi hooyada. Markaasaa la yidhi uma man, yaa ku xiga? Markaasuu yidhi hooyada. Markaasuu yidhi yaa ku xiga? Markaasuu yidhi hooyada. Saddex jeer markuu hooyo sheegay, aabba marka afaraadaa la sheegay. Aabba kaalinta afaraaduu galay. Saddexda kaalmoodoo hore iyuu rasuulka geliyey sala allahu calayh wasalam, hooyuu geliyey. Meeshaasina waxaa ka garanaysaa sida hooyadii sharcigu u karaameeyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu karaameeyey in carruurteeda la yidhi xuquuqda ugu badan ayagaa ku leh. Karaamaynta diinka islaamka uu karaameeyey dumarka ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a karaamaynta diinta islaamka dumarka muslimaadka ay karaamaysay in sharcigu uu gabdhaha faray inay jilbaabtaan oo jirkooda asturaan oo cawraadkooda qariyaan. Karaamo waayo arrintaasi. Bacdamaa hadda gaalada iyo cilmaaniyiinta rabaan dadka inay ka dhaadhiciyaan gabadhu inay jilbaabato iyo xijaabato inay karaamadeeda wax u dhibayso, bal waa bilcagsi, waa caynulkaraama. Jilbaabka iyo sharciyaddiisa intaan la soo dejin, xijaabka intaan la soo dejin ka hor, Cumar ibnu Khadaab ayaa jeclaa in dumarka nebiga la faro sala allahu calayh wasalam inay xijaabtaan. Cumar waa ogtihiinoo mulham waayo, aayaad badanoo qur'aanka ka midana Cumaray waafaqeen. Cumar radia allahu canhu wuxuu yidhi: yaa rasuula allah, low xajabta nisaa'ak fainahu yadkhulu calayka albaru waalfaajir. Rasuulka Ilaahay, waxaa fiicnaa lahayd buu yidhi dumarkaaga inaad xijaabto, maxaa yeelay mid baariya iyo mid faajira intaba waa kuu soo gelayaan. Ragga kuu imaanaya nooc walbay leeyihiin. In marka cawraadka dumarkaaga ay arkaan waa laga fiican yahay, waxaa fiicnaan lahayd inaad xijaabto. Nebiguna sala allahu alay slam kuma soo degin waxyi faraya dumarka in la xijaabo, waa ka aamusay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Laakiin Cumar aad buu niyadda uga jeclaa in arrintaas uu rasuulka sameeyo calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii dambe wuxuu arkay Cumar iyo raguu ku jiro Sawda bintu Zamca oo xaasaska nebiga ka mid a oo habeennimo dheelmanaysa.
Oo xaaja gudasho u socota. Xilliyadii hore musqulo wax la yidhaha ma jirin, musqulahan guryaha laga samaysta ma jirin. Dadka baadiyaha la aaja, reer baadiyuhu waa yaqaanaa iyo dadka baadiyaha ka yimaada. Markuu rabo qofka inuu xaaja guto xoogahu fogaadaa, way fogaata. Marka Cumaraa arkay Sawdan, waxaa la yidhi way dheereed. Wuxuu yidhi Sawda waa ku aragnaa, yidhi waa kuu jeednaa. Cumar wuxuu saa u leeyahay in Sawda ay xishooto, rasuulka warka loo sheego, arrintii jilbaabka la sharciyeeyo, intaasuu raadinayaa. Aad buu u jeclaa arrintaas in la sameeyo. Ilaahay qur'aankii buu soo dejiyey. Gabdhihii mu'minaadka waxaa la faray inay jirkooda asturaan. Jilbaabkii baa la faray, xijaabkii baa la amray. Jilbaabkii iyo xijaabku marka waa sharaf, waa karaamo. Waxaa sharafu ka dhacday oo karaamadeedu ay baaba'doo dulaysan waa midda qaawan ee meelaha taagan, ee jirkeedu bannaan yahay, ee cawradeedu ay muuqato, oo mid walba oo doqonaya, mid walba oo qalbigiisu jiran yahaba indhaha ka daba taagayo. Middaas waaye midda dullowday, waa middaas. Middaas waa midda karaamo darradu ay ku dhacday ee sharaf darradu ku dhacday. Ama gabadha jilbaaban ee amarka Ilaahay qaadatay, dadka dhan way ixtiraamayaan. Xataa kuwa faajiriinta gabdhaha jilbaaban kuma saqajaamaan, bannaanka mara tan wadaad waayuu leeyahay. Laakiin midda aan jilbaabnayn maantao dhan waa ka daba foorinaya. Maxaa yeele wuxuu dareemayaa inay asaga ka agdhowda, faajirad kale inuu taho ayaa dareen uga jiraa. Marka wuxuu isleeyahay tan waa ku waafaqi kartaa xumaantuu doonaayo iyo fasaadka aad doonaysid, tan waa ku waafaqi kartaa buu isleeyahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhinna min jalaabiibihinna dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Nebiga Ilaahayo, nebigaanu waxaad ku tidhaahdaa xaasaskaaga, gabdhahaaga, dumarka mu'minaadka ah ha soo raariciyaan dushooda, jalaabiibtooda ha ka soo raariciyaan, jirkooda ha asturaan. Arrinkaasaa u dhow in la garto oo aan la dhibin. Culamadu waxay ku macneeyeen xilliyadii hore gabdhaha addoomaadka ah lama asturi jirin. Yacni gabdhaha addoomaadka dabcan cawratu alama kutubta fiqiga waa ku aragtaan soo maha, lama mid ahan gabadha xorta ah. Gabadhu marka xortaa markay jilbaab xirato maxaa lagu garanayaa? Inay xortaha la garanaya, aysan addoon ahayn. Taas waa daalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayna, oo aan la dhibinoo dumarka addoomaadka waa la dhibi jiray. Waxaa kaloo meesha ku jira daalika adnaa an yucrafna, arrinkaasaa u dhow in la garto inay yihiin gabdho cafiifaadahoo dhowrsoon oo aan la dhibin dadka fasaqada ah, kuwa faajiriinta ah, kuwa xumaandoonka ah, xaggooda wax dhibaata aysan uga imaan. Hadda mujtamaceenna markaa fiiriso, ragga kan ugu liita ee ugu diinka liita ee ama ciyaal suuqa ah ama ciyaal suuqnimada ku dhow, markuu rabo si dhaba inuu u guursado, iska daa marka hore uu rabo inuu gabdhuhu iskala haasaabo, meelaha la socsocdo, markaas mid walbuu la qasanaya. Laakiin markuu rabo inuu guursado, wuxuu rabaa gabar wadaadahuu rabaa, gabar xijaabanuu rabaa, gabar cafiifadahoo dhowrsoonuu rabaa. Ninna ma rabo gabar niman badani ay jidhkeeda soo arkeen oo lasoo taataabtay, ninna ma rabo. Nin walba gabar dhowrsoon oo fiican oo wanaagsan uu rabaa. In badanna waa aragna mararka qaarkood waxay ku leeyihin, shiikho waxaan rabaa adinka maraakiis iyo macaahid iyo joogee gabar fiican ii soo raadi, adiga maba fiicnid, isaga gabar fiican laguu siinaya. Wuxuu leeyahay kuwa kale lama aamini karo. Maxaa loo aamini waaye? Waxaa suurtagal uu ku leeyahay adoo qaba inay haddana nin kala shukaansataa xataa laga yaabaa. Waa runtiis, waa jirtaa. Laakiin iya waxaas ka suurowdaa, ma gabar wadaadoo akhyaaroo ahludiin ay ka suurtoobaysaa? Maya, waa midaan Ilaahay ka baqayn, waa mid ma aragtay aan sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku camal falaynin waay. Idan marka gabadha wadaadahe akhyaarta ah dadkao dhana wada jecel, dadkoo dhana wada raba, dadkoo dhana wada danaynaya. Maxaa yeelay Ilaahay diinkiisay qaadatay. Ma karaama mase karaamo ma ah? Waa karaamo iyo sharaf waay. Gaaladu waxay dhaheen gabdhuhu guryaha ha ka soo baxaan, meel kastoo raggii mari karana ha maraan, meel kastoo ragga mari karaan inay maraan, oo maxram la'aan ay safraan, oo jilbaabkii sharciga ay ka tagaan, oo ragga ay mukhaalateeyaan.
Waa fasaad cariid ah, waa sharaf darro, waa karaamo darro, waa ihaano, waa xuquuqdii dumarka oo lagu tuntay waa ee ma aan xuquuqdii dumarkaoo la ilaaliyey. Waddamada reer galbeedka, gaar ahaan Ingiriiska inuu hayaan u maleynaa, hadda ka hor qolo ayaga ka mid ah ayaa waxay sameeyeen diraasad. Diraasaddaasi waxay ka hadlaayeen fasaadka faraha badan iyo kufsiga iyo dhibaatooyinkaasi meelaha ugu badan ay ka timaado. Waxaa sabab u ah bay yidhahdeen ragga iyo dumarka isdhex galaaya. Daba gaaladii waxa dhahaya waxay sameeyeen, haddana waxay leeyihiin ayagaa sabab u ah kufsiga bat. Diinka Ilaahay haddii la khilaafo darar iyo fasaad oo dhanaa imaanaya, laakiin sharciga Ilaahay haddii lagu dhaqmo oo gabdhuhu sharciga Ilaahay ku dhaqmaan oo ragga sharciga Ilaahay ku dhaqmaan, sharciga Ilaahay waxaa ku sugan masaalixu dunya waalaakhira, labadaba way ku dhan yihiin, way ku dhammaystiran yihiin. Diinta Islaamka marka hooyadii sidaasay u karaamaysay. Hooya hadday waayeel noqoto, carruurteeda laga rabaa soo maaha ricaayadii iyo danayntii, ilmaheedii bay saarantahay. Hadduu odagii meesha ka baxo oo carruurteedu ay koraan, ayagiyaa daryeelaya. Ila Ilaahay baa yidhi hooyada si gooniya ha loo ilaaliya. Ilaahay baa saddex jeer xaqeeda hormariyey subxaanahu wa tacaala. Sidaasaa sharcigu ku dhowray. Gabdhaha marka muslimaadka waxaa laga rabaa inay ku qancaan wixii Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Rag iyo dumarba Ilaahay baa abuuray. Allihii abuuray ayaa qolo walbana wuxuu ka hadlay waxa ay leeyihiin iyo waxaysan lahayn. Ilaahay cid uga aqoon badan miyaa jirta addoommadiisa? Ma jirto. Ilaahay cid ka cadaalad badanna ma jirto subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa caadil. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xaakim. Adduunya aakhiraba asaa addoommadiisa xukunkooda haya, koonkan asigaa iska lahoo maamulaya. Waa inaan ku qanacno wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey. Gabdhaha mu'minaadkaana ay ku qanacaan. Arrintaasi iyo dicaayadahaasi reer galbeedka iyo gaalada waxaa ka dhashay oo hadda aad u badan in gabdhaha lagu dhiiro gelinayo inay ragga wax walba la qaybsadaan. Tusaale ahaan, ninku markuu guursado gurigu inuusan kala dambeyn yeelan. Waxaa aad u badan gabdhaha in lagu booriyo la yidhaahdo muxuu kugu talinayaa? Shirkaa tihiin, adinkaa soo heshiiyey, gurigaanaad iskugu timaadeen, waa inaad u sinnaatiinoo isku si aad u maamushaan. Carabtu waxay dhahaan idaa kahura dabbaakhuuna fasada almaraq. Dadka wax karinaya hadday bataan maraqu waa fasahaadaa. Raashinka markii la karinaya hadday 10 nin isla kariyaan raashin macaan soo bixi maayo. Gurigu hadduusan maamul lahayn ma hagaagi karo. Gurigu waa inuu maamul leeyahay. Yaa maamulka guriga mas-uulka ah? Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Raggaa Ilaahay saaray subxaana wa tacaala. Gabadha waxaa la faray ninkeeda inay ateecdo, sharcigaa amray inay ninkeeda ateecdo. Ma ahan in la leeyahay ninku gabadha ha dullayste ninkan awaamiraa la siiyey soo maha, wacaashiruuhunna bilmacruuf, wanaag kula dhaqmaa la yidhi dumarka. Idan mas-uuliyaadku waa qaybsan yihiin, xuquuqdu waa qaybsan yihiin, laakiin gabadhuna guriga amiiray ka tahay, ninkuna amiiruu ka yahay, qoyskuma dhisnaa karo, ilmana laguma tarbiyeyn karo, laba qofna kuma heshii karaan. Waa in mas-uuliyaadka lagu kala dambeeyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, waxyaabuhu yidhi waxaa ka mid ahaa alrajulu raacin fii ahli beytihi wa mas'uulun can raciyatihi. Ninku wuxuu mas-uul ka yahay gurigiisa, maalinta qiyaamana mas-uuliyadda waa la weydiinayaa. Waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha, gabadhu waxay mas-uul ka tahay guriga ninkeeda, ayadu ninkeeday ku-xigeen uga tahay guriga. Guriga markuu asiga ka maqan yahay, nafteeda iyo maalkiisa iyo carruurta guriga iyo reerka ayadaa mas-uulka ah, laakiin mas-uuliyadda kore ee guriga ninkaa iska leh. Waxaa tarbiya xumo ah in gabdhaha soo koraaya in badan dhagahooda lagu shubo in ragga layska dhiciyo, raggana in badan dhagahooda lagu shubo in dumarka difaac laga galo. Arrintaas aaday u badan taha. Ninka hooyadiis markay la dardaarmayso Waxay leedahay waryaa dhaqaalahaaga iyo lacagtaada yaysan kaa baabi'inin, iska jir. Saas ha yeelin, waxay kaa dalbata ha yeelin, ha siinin, ha ka dhicin. Naaguhu waa codsi badan yihiin, waa dalab badan yihiin. Hooyadu difaacay wiilka soo gelisa, gabadhana hooyadeeda difaac gelisa. Waxay tihi rag waa cadowba, iska ilaali, rag lama aamino. Hooyooyinka qaar waxay yidhaahdaan ninkan shalaa baratay, berrina waa kala tegi kartaa, aniga warkayga qaado, aniga soo kuma dhalin, aniga warkayga qaado. Maxay tahay ninaan adeecaya? Ninkaan shalaaba baratay, goormaad baratay? Waxaase diin xumo waayo, waxaasi waa diin xumo, waa qoysaskii oo la baabi'inayo, waa reerihii oo la isku dirayo. Guriga waxaa iskugu tegaya nin iyo naag difaac iskugu jira. Gabadhu kelimadday tiraahdo, wallahi sida la sheegayo waa uu leeyahay, ayadana kelimaduu yidhaahdo waxay leedahay sida laysoo sheegay waa. Xaggu gurigaas ka dhisnaana marka maxaa Ilaahay guurka ugu talagalay? Litaskunuu ilayha wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma. Laa mawadda walaa raxma, midna meeshaa kama jirto. Marka jaceyl ma jiro, raxmana ma jirto, oo waa kan qof walba difaac uu ku jiro. Waxyaabaha u badan oo guryaheenna baabi'iyana waxyaabahaasaa ka mid ah. Hooyooyinka waxaan leenahay khayr Allah idin siiya, gabdhaha ha lagu tarbiyeeyo inay reeraha dhaqdaan, inay nimankooda adeecaan, inay guryahooda ilaashadaan. Nimankana ha lagula dardaarmo mas-uuliyadda Ilaahay saaray subxaana wa tacaala inay dhowraan, amarka Ilaahay siiyey oo ah inay gabdhaha si wanaagsan ula dhaqmaan, inay ilaaliyaan. Gabdhuhu feer qalloocan in laga abuuray, suurtagalna aysan ahayn mar walba inay wada toosnaadaan, inuu nin walba maanka iyo maskaxda ku hayo oo loo baahan yahay inuu ku sabro. Qolo walba marka hadday jaanibkooda diinta Ilaahay uga dhaqmaan, waxaa soo baxaysa dad toosan, waxaa soo baxaya dad wanaagsan, qoys barakaysan iyo reer barakaysana ka imaanaya. Waxaa nasiib darrada hadda waddankeena ka taagan ka mid ah ilmaha ku dhasha labada isguursata ee difaaca iskugu jira, ilmaha ka dhex dhasha waxay ku barbaarayaan qaylo iyo buuq iyo waalid farqaha isku dheggan, hooyo qaylinaysa, aabba dagaalamaya, dadaan isa salaamaynin, wejiga isku wada dadbaya, colaaday ku barbaarayaan. Ilmahaas waa ciqaaban yihiin. Ilmuhu hooyana hooyay u tahay, aabbihiina aabbu u yahay, lama kala safo karaan. Cuqdad waxaa gelaysa, cuqda nafsiya ku dhacaysa oo nolol raaxaba ku noolaan maayaan. Maxaa yeele mar walba waxaa u muuqda waalid dagaalamaya, waxnana aysan ka qaban karin. Ilmuhuna meeshaas tarbiya xumay ka qaadaan. Gabadhu markay weynaato, hooyadii dagaalamaysay ayay soo baxaysaa ayadana. Wiilkan markuu weynaadana aabbihiisoo kale u noqonaa. Idan marka jiilba jiil waxay ka dhexlayaan akhlaaq xumadaasi, tarbiya xumadaas, qoys burburkaas. Haddii gabdhuhu marka xuquuqda Ilaahay siiyey ay ku qancaan, raggana waajibaadka Ilaahay siiyey ay ku qancaan, labada qof oo isguursanaya ama nolosha iskugu imaanayana qof walba ahi diinka Ilaahay uu ilaaliyo, qoysaskeenna iyo reeraheennu waxay noqon lahaayeen kuwa barakaysan. Owlaaddaa barakoobaysa, tarbiyada carruurtaa hagaagaysa, gurigaasaa dhisnaanaya oon dumaynin, wax walbaa noo hagaagaya. Marka gabdhaha muslimaadka ah waxaan leeyahay ha u dhegtaagina waxyaabaha baraha bulshada ka socda ee fasaadka ah, ee akhlaaq xumada ah, ee diin xumada ah, ee guryihiina laydinkaga saarayo, ee qoysaskiinna iyo reerihiinna lagu burburinayo, oo midda maanta aan reer lahayn berri ay rabto inay reer ku noqoto ayadoo fikirkaas qaldan wadata, taasoo sababaysa berri haddana gurigeeda inuu dib u baaba'o ama dib u burburo. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa awaamirtiisa ha loo hoggaansamo. Gabadhaha waxaa ku filan xuquuqda Allah iyo rasuulkiisa ay siiyeen, intay yidhaahdeen ha la dhowro, siday u yidhaahdeen ha loo daneeyo, karaamadii iyo sharafta ay siiyeen, middaasay cizu dunya waalaakhira labaduba ay ku helayaan gabdhaha muslimaadka ah. Waxyaabahaasi marka dumarka inta badan ay gaalada u damcayaan, ay waxyaabaha noocaas ugu dhex faafinayaan, waxay tahay waxay og yihiin gaaladu mujtamac markii la fasahaadinayo dumarkaa laga soo galaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam laba arrimooduu nooga digay: fattaquu dunyaa wattaquu nnisaa. Waa cileeyey sababtu u leeyahay wattaquu nnisaa. Wuxuu yidhi fa ina awala fitnati bani israa'iil kaanat fi nnisaa. Reer bani israa'iil fitnadii ugu horraysay ku dhacday xag dumaray ka soo gashay.
Meesha waxaa ka fahmaysaa marka mujtamac walba markii la rabo in la baabi'iyo gabdhaha laga soo galaa, in gabdhaha akhlaaqdooda la baabi'iyo, in diinkooda la baabi'iyo, in maaragtay qoysaskii iyo reerihii muslimiinta la baabi'iyo, hooyada xaggeeda iyo gabdhaha xaggooda laga soo gala. Maxaa yeele hooyada ama dumarku waa madrasada lagu soo barbaaro oo laga soo takharujo waayo. Marka ugu horraysaba hadday dumarku wanaagsan yihiin mujtamacaasi in badana u hagaagaya. Dumarku hadday fasahaadsan yihiin mujtamacaasi wax badanaa ka fasahaadaya. Gaaladu marka ayagoo sidaas og ayay duulaanka dhankaas ka soo qaadeen. Waxaa la rabaa marka arrimahaas si looga hortago gabdhaha muslimaadka barashada diinka inay ku dadaalaan, ku dhaqankiisana ay ku dadaalaan, qur'aanka la barto, tafsiirkiisa la barto, sunnada nebiga sala allahu calayh wasalam la barto shuruuxdeeda iyo macaanideeda, culuumta u khidmaynaysa kitaabka iyo qur'aanka la barto, gabdhuhu ay ku sugnaadaan calaa cilmin, dhexdooda ay ku dadaalaan dacwada iyo khayrka inay iskugu yeeraan si ay uga hortagaan fasaadka la fasahaadinaya gabdhaha kale ee walaalahood ah ee la doonayo in guryahooda iyo reerahooda iyo xaafadahooda lagu baabi'iyo. In sha allahu tacaala arrintaasaan isku dardaarmaynaa. Kelimadeydana galabta intaasaan kusoo koobaynaa. Jazaakum allahu khayran wa baaraka allahu fiikum, wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed.